Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka Universal oo alaba idinka imaada istuudiyaha telefishinka caalamiga Universal oo ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka waxaa kusoo qaadanaa qodobada ugu xiisaha badnaa oo ka baxay telefishinka caalamiga Universal iyo weliba anigoo hal iyo laba kasoo qaadano qaar kamid ah warbaahinta caalamka waxyaabihii ay qoreen. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdal Mudiir, waxaana isbuucan farsameynaya Cabdixakiin Alfaqi. Injineer Axmedna gacan weyn ayuu ka geystay. Anigoo Cabdirashiid Rashka ahna barnaamijka waan idin socodsiin doonaa. Qodobada aa ku maqli doontaan ama barnaamijka aa kusoo qaadan doono ayaa waxaa kamid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qeyb galay xuska maalinta nadaafadda ee Somaliland ee u aqoonsatay, iyadoona xuskaasi ay sidoo kale kala qeyb galeen ama ay ku welinayeen madaxweynaha qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa ka warbixiyey maalmihii lasoo dhaafay qaxootiga kaga imaanayay dhinaca iyo wadanka Yemen, isagoo sheegay in Puntland ay gacan weyn ka geysan doonto sidii dib u dejin ay ugu sameyn lahayd qaxootigaasi. Xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanka ama magaalada Gaarisa ayaa ka hadlay xanibaada ee dowladda Kenya ee kusoo rogtay xawaaladaha Soomaalida iyo weliba weerarkii ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay magaalada Gaarisa, gaar ahaan jaamacadda ku taala ee jaamacadda Gaarisa lagu magacaabo. Sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda Jubbooyinka ayaa iyaguna dhaliilay qaabka ama sida loosoo xulayo baarlamaanka la filayo inuu yeesho maamulka Jubba. Golaha wasiirada Soomaaliya oo kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa warmurtiyeed laga soo saaray, iyadoo warmurtiyeedkaasina ay kamid ahaayeen sidii loo xoojin lahaa xagga amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo weliba ayagoo lacago dul dhigay ciddii soo sheegta qaar ka mid ah hogaamiyaasha ama horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab. Iyo weliba golaha wasiirada ayaa waxay sidoo kale ka hadleen xanibaada dowladda Kenya ee kusoo rogtay xawaaladaha Soomaalida iyo qaxootiga ku sugan ama ku dhibaateysan dalkaasi Yemen. Barnaamijka waa barnaamijka Xulka Wararka Universal. Waxaa alaabana igala qeyb qaata qaar ka mid ah wariyaasha telefishinka caalamiga Universal. Isbuucana waxaa kamid ah waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis, Cumar Maxamed Soomale iyo weliba Mahadini oo asigu ku sugan degmada Caabudwaaq, iyo Axmed Nuur Cali Maxamed. Anigoo Cabdirashiidna waan idin socodsiin doonaa. Waa mar kale iyo Xulka Wararka Universal. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabnay marka hore magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ahaa ee ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa isbuucan waxaa hogaaminayay ama kulanka shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee golaha wasiirada ayaa isku raacay sidii loo xoojin lahaa xagga amniga guud ahaan dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayagoona golaha wasiirada sidoo kale lacaga duldhigay ama xukuumadda sidii loo soo sheegi lahaa ama xog ka keeni lahayd qaar ka mid ah horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ka hadlay xanibaada dowladda Kenya ee kusoo rogtay xawaaladaha Soomaalida iyo weliba dowladda Yemen dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee ku haysata halkaasi, sidii gacan weyn ay u geysan lahaayeen xukuumadda Soomaaliya. Warmurtiyeedka kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay ama u akhriyay warmurtiyeedka ay soo saareen golaha wasiirada afyeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan idinla wadaago in maanta golaha wasiiradu ay aada iyo aada uga doodeen liis ay ku qoran yihiin ilaa 11 ka tirsan horjoogayaasha ururka Al-Shabaab oo loogu talagalay in lagu baadigoobo dadkaas ama sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ay dowladdu ka shaqeyso. Aada iyo aad ayay golaha wasiiradu uga doodeen liiska horjoogayaashaas ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, waxaana golaha wasiiradu ay ansixiyeen in dadkaasi dadka Soomaaliduna ay qayb ka qaataan, dowladduna ay ka shaqeyn doonto sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Haddii aan dabcan magacyadooda idii taxo, horjoogayaashaas waxa ay kala yihiin Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubayda, Mahad Warsame Qaley oo loo yaqaano Mahad Karate, Cali Maxamed Raage oo loo yaqaano Sheekh Cali Dheere, Cabdulaahi Cabdi Jimcaale oo loo yaqaano Daa-uud ama Suhayb, Maxamed Maxamuud Nuur oo loo yaqaano Sultaan, Cali Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Cali Jeesto ama Jabal, Xasan Maxamed Cali oo loo yaqaano Afgooye, Cabdulaahi Cismaan Ismaaciil oo loo yaqaano Ismaaciil, Maxamed Cabdi Muuse oo loo yaqaano Haabiil, Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Dulyadeyn ama Kunno, iyo Yaasiin Cismaan oo loo yaqaano Kilwa. Waa liis hordhac ah oo 11-kan qof hadda lagu soo bandhigay. Waa uu sii socon doonaa hadduu Ilaahay idmo, oo xubnaha kale iyana la baadigoobayo waa lasoo bandhigi doonaa, laakiin hadda runtii waxay ahayd bilow aad iyo aad muhiim ugu ah dowladda Soomaaliya. Haddii aan kasoo gudbo arrimahaas, sidaad la socotaan, waddanka Kenya waxaa jira in xawaaladihii Soomaalida in badan oo ka mida la xiray iyo akawnno ay lahaayeen dad shakhsiyaad ah oo Soomaaliyeed, iyadoo ay jirto baaritaano iyo waxyaabo la xiriira amniga oo arrimahaas ay dowladda Kenya ugu dhaqaaqday. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Hadliye, ayaa ku sugan magaalada Nairobi oo wadahadal la leh dowladda Kenya, waxaana uu kala hadlayaa arrimaha xawaaladaha. Siaad la socotaanba, xawaaladuhu waxay ka mid yihiin runtii ilaha dadka Soomaalidu ay dhaqaalaha ka helaan ama in badan oo ka mid ah mushaharkooda uu ku tiirsan yahay. Xaaladda dalka Yemen, sidaad la socotaan, dad fara badan oo Soomaali ah oo qaxooti ah ayaa ku sugan. Horey waxaa loo magacaabay guddi dhowr wasaaradood ka kooban oo arrimahan ka shaqaynayay. Ilaahay mahadiis, waxaa hadda dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in markab la geeyo magaalada Cadan oo dadka Soomaalida ee doonaya inay gudaha dalka kusoo noqdaan hadduu Ilaahay idmo lasoo daabuli doono. Dadaalkaasna waxaa aad iyo aada uga shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Dhanka iyo Somalilandna haddaan aadno, waxaa ku sugan wariyaheena Najiib Cabduli Cabdixiis oo barnaamijka igala qayb qaadanaya isbuucan alaban igala qayb qaata. Wariye Najiib Cabduli Cabduli Najiib, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Xulka Wararka Universal. Marka xigtana waxaa adiguna guud ahaan warbixin iga siisaa waxyaabaha ama qodobada ugu xiisaha badnaa ee isbuucan ka dhacay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyadoo ay jirta, Najiib, in madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, xafiiskiisa ku qaabilay wafuud ka socotay dowladda Mareykanka iyo weliba Turkiga. Maxay ka wada hadleen madaxweynaha iyo weliba wafdigaasi dowladda Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka, Najiib?
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka. Cabdirashiid, haddii aynu eegno wararka dhinaca toddobaadka Somaliland kuwooda ugu waaweyn, waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland, President Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socota dowladaha Maraykanka iyo Turkiga, kuwaas oo sheegay inay gacan ka geysanayaan dadka barakacayaasha ay ka soo barakacaya dalka Yemen, oo waqti xaadirkan ay ka socoto qulqulatooyin dhinaca ammaan darri ah, kadib markii dowladda Sacuudiga oo kaashanaya ciidamada huwantu ay dagaal la galeen kooxda Xuutiyiinta ay ka dagaalamto dalka Yemen. Waxaana wafdigan oo ka socda labada dowladood madaxweynaha ay kala hadleen sidii dadkaasi dibudejin loogu samayn lahaa, islamarkaasna xeryooyin ay degaan iyo weliba meelo lagu soo dhoweeyo marka ay yimaadaan loo samayn lahaa, iyadoona ay jiraan qaar ka mida dadkaas oo soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta rugta ganacsiga Somaliland, dadkaas oo isugu jira dad Yamaniyiin, Soomaali iyo Etoobiyaan, iyagu ka soo barakacay magaalada dalka Yemen ee waqti xaadirkan ay ka socoto dhibaatooyinka dhinaca ammaan darrida ah.
Wafdiga Maraykanka ee ka socda safaaradda Maraykanka ee Nairobi oo halkan madaxweynaha shir kula qaatay, lana qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, kala qaatay kulamo kala duwan. Waxa uu ku dhammaaday kulanku si qurux badan oo yacni la isla fahmay, si wanaagsan bay u dhaceen. Waxa uun laga wada hadlay arrinta electionka iyo sidii si qiimale loogu qaban lahaa, laysuna la fahmi lahaa weeye. Sidoo kale security-ga, maadaama ay ka soo kordheen arrimahan Yemen iyo culayska inaga saaran, uga wada shaqayn lahayn, caawimo mahay, uga wada shaqayn lahayn.
We are indeed close development partners with Somaliland. We have been for more than 2 decades, and that will continue. Our interest in the prosperity and the economic development of this whole region is very, very important to the American people. Likewise on security, particularly at this time where we have a very, very difficult fighting going on in Yemen and refugees already beginning to both return and come from Yemen. It's a very challenging time for Somaliland, and we stand with Somaliland in addressing both the question of refugees and the Entire question of security and stability within the region.
Aad baa umahadsan tahay, Najiib. Sidoo kale waxaa jiray in madaxweynaha Somaliland oo ka qeyb galay maalinta xuska nadaafadda Somaliland ee uu aqoonsatay, iyadoona sidoo kale soo sheegaya in arintan hore ee u dhicin ama loogu xusin ee Somaliland. Arrintan ka waran dareenka dadweynaha guud ahaan Somaliland, arrintan siday u arkaan?
Waad mahadsantahay, Cabdirashiid. Dhinaca wararka toddobaadka Somaliland kuwooda ugu waaweyn waxaa kaloo ka mid ahaa, waxaa toddobaadkan Somaliland laga xusay xuska maalinta nadaafadda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland markii talada dalka uu qabtay uu digreeto ku magacaabay, balse aan horey loo xusin oo markani ay noqonayso markii labaad ee tan iyo intii uu ku dhawaaqay laga xuso Somaliland. Waxaana maalintaasi ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland iyo qaybaha kala gedisana bulshada Somaliland. Waxaana laga xusay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland xuska maalinta nadaafadda Somaliland, waxayna munaasabadaas u dhacday, Cabdirashiid, sidan.
Maanta waxaa weeye maalintii nadaafadda weeye. Waxaynu ku tashanay qaran ahaan inaynu maanta u qoodayno maalinta nadaafadda oo aynu kulligeen ka wada qayb galno sidii dalkan iyo dadkani uu nadaafaddiisa aynu kor u qaadi lahayn magaalooyinkeenna iyo waddooyinkeenna iyo magaalooyinkeenna waaweyn oo dhan. Ololahan nadaafadduna waa mid alnadaafatu min aliimaan, nadaafatu min aliimaan. Aad iyo aad bay muhiim noogu tahay saxada dadka, nadaafadda iyo quruxda magaalooyinkeenna. Wax weyn bay ugu fadhidaa inaynu dad ahaan, dawlad ahaan iyo shacbi ahaan iska kaashanno inaynu nadaafadda aad iyo aad kor ugu qaadanno, taas oo aan ka socon gobolkan qura, ka socota dalka oo dhan oo idil ka socota, insha Allahu tacaala. Ilaah waxaan ka baryaa Ilaahay nagu guuleeyo.
Madaxweyne, sidaa ay codsadeen dowladaha hoose, waxaynu ku dadaali doonnaa inaynu joogtayno, isla markaana aanu kordhinno haddii aanu nahay wasaaradda daakhiliya iyo dowladaha hoose, inaannu samayno oo dowladaha hoose ay sameeyaan, dowlad kastaba 50% ay shaqaalahooda ka dhigaan inay noqdaan dadka magaalooyinka nadiifiya, sidaa uu imika sheegay muxuu ahay xildhibaanku, oo mid joogta ay noqoto.
Aad iyo aad, Najiib. Sidoo kale waxaa jiray in dalka Yemen todobaadii lasoo dhaafay ama bilooyinka lasoo dhaafay ay ka jireen dagaalo iyo weliba qalaaso oo dadka Soomaaliyeed iyo weliba dad kale ee Yemen ku nool halkaasi ay ka cararayeen. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi ayaa dalalka dariska ay usoo cararayeen. Dadka qaarkood waxay meelaha ay soo gaareen ayaa waxaa kamid ahaa, Najiib, magaalada Berbera oo halkaasi ay kasoo degeen toddobaadkan. Sidoo loogu soo dhaweeyey ama siday ugu qeyb qaateen guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Berbera, soo dhaweynta dadkaasi kasoo cararay dagaalada Yemen?
Waad mahadsantahay, Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal. Cabdirashiid, haddii aad su-aasha ay weydiisay dhinaca dadka barakacayaasha ah ee soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waa dad isugu jira Soomaali, Etoobiyaan iyo weliba dad Yamaniin ah oo iyagu dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Yemen. Waxayna dhammaantood ka soo qaxeen dagaalada iyo dhibaatooyin ka socda dalka Yemen, kadib markii ciidamada dalkaas Sacuudiga oo kaashanaya ciidanka huwantu ay dagaal la galeen kooxda Xuutiyiinta ay ka dagaalamo dalka Yemen. Dhibaatooyinka ka jira ayayna ka soo kiciitimeen oo ay ka soo qaxeen dadkani isugu jira Soomaalida, Itoobiyaanka iyo weliba Yemaniinta. Waxaana magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil dadkaasi ku soo dejiyey oo ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo kan degmada iyo weliba taliyaha ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa halkaasi dadkaasi ku soo dhoweeyey, waxayna dejiyeen xeryo loogu talagalay in la dejiyo dadka barakacayaasha ah ee ka soo qaxaya dagaalada ka socda dalka Yemen.
Si caafimaad qabaan soo rognay dadka dhammaantood, 104 qof weeyaan. Hay-adihii ku shaqada lahaana way hawshooda qabsanayaan, waananu soo dhaweynaa, nabadqabna nagu soo gaadheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan aad u soo dhaweynaynaa qaxoontiga walaalkeena ka soo baxay dalka Yemen ka soo baxay ayaan ku soo dhaweynaynaa Somaliland. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaa u diyaar garoobay oo u diyaara dadka walaalaheena soo baxay hay-adihii caalamiga ahaa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ciidamadeeda kala duwan, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dibudejinta, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan maamulkii gobolka iyo degmada ayaa waxa u diyaar u yihiin oo ay u diyaariyeen meeshay jiibsanayeen iyo meeshii ay wax ku cunayeen iyo sidii milgaha leeda loogu soo dhaweynayey maxaa dalkooda.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo ku sugan magaalada Hargeysa oo barnaamijka igala qayb qaadanayay. Dhinaca iyo Puntland haddaan aadno, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa alaaba barnaamijka inta badan waxaa igala qayb qaata waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo ku sugan halkaasi. Cumar, marka hore kusoo dhowo adiguna barnaamijka. Marka xigta waxaa warbixin guud egeysaysaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee isbuucan ka dhacay Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe iyo weliba guud ahaan Puntland.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waan ku dhowahay barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka ee TV-ga caalamiga Universal. Dabcan xarunta magaalada Garowana waxay qayb ka tahay xarumaha telefishinka Universal ee ku yaala dalka Soomaaliya, islamarkaana kaalin libaaxle ka qaata soo gudbinta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay daafaha caalamka, gaar ahaan kuwii ka dhacay ee Puntland. Haddii aan soo qaato hal iyo labo qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka qabsoomay Puntland toddobaadkan, waxaa ka mid ahaa 4-tii bishan Abril aanu ku guda jirno ayay ahayd markii madaxtooyada magaalada Garowe uu shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka madaxtooyada Puntland, mudane Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel, isagoo kaga hadlay dadkii ugu dambeeyey ee qaxootiga ka soo cararaya dagaalada ka soconaya waddanka Yemen. Waxaana afhayeenka uu sheegay in Puntland ay aad uga walwalsan tahay qalqalka dhanka ammaanka ee kaga imaan kara in qaxootiga ay ku soo dhuuntaan ee dadka ka soo cararaya dagaalada dalka Yemen ee laga yaabo ama laga cabsi qabo inay ku soo hoosgabadaan ee kooxda Xuutiyiinta ah ee dagaalka adag lagula jiro, islamarkaana ka horjeeda xukuumadda beesha caalamka ee aqoonsan tahay ee waddanka Yemen. Balse afhayeenka madaxtooyada Puntland, Cabdulaahi Quraan Jecel, ayaa saxaafadda hadal kooban ka siiyey qaabka Puntland ay doonayso inay kaga hortagto haddii ay suurtagal noqoto in qalqal dhanka ammaanka uu kaga yimaado ee kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalamaysa waddanka Yemen.
Dalka Yemen. Dowladda Puntland waxay dalka Yemen la leedahay xiriir ganacsi iyo mid dhaqan. Sidaa darteed waxay dowladda Puntland ka walaacsan tahay xaaladda soo food saartay dalka Yemen iyo qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka ku sugnaa, iyadoo ay dowladda Puntland filayso inuu kusoo wajahan yahay qulqul qaxooti oo kasoo cararaya dagaalada ka aloosan dalka Yemen. Dowladda Puntland waxay si buuxda uga feejigan tahay khatarta amni ee ka imaan karta qulqulka qaxootiga iyo argagixisada iyo dad iyo argagixisada iyo qaswadayaal ee kusoo dhuuman kara qaxootiga Soomaaliyeed ee soo cararaya. Haddaba dowladda Puntland, iyadoo xushmeynaysa mabaadi'da caalamiga ah ee soo dhoweynta qaxootiga, gaar ahaan heshiiskii Geneva Convention ee 1942 iyo dastuurka dowladda Puntland oo qiraya in la soo dhoweeyo dhammaan qaxootiga.
Cumar, waxaa jiray isbuucan in wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay oo kaga hadlayo arrimaha qaxootiga kusoo qulqulayo Puntland oo kaga imaanaya dagaalada ka socda wadanka Yemen. Arrintaasi maxaa ka qabsoomay shirka jaraa'id markuu qabtay kadib, Cumar, wasiirka?
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid. Dabcan sidoo kale 8-dii bishan aanu ku guda jirno ayay ahayd markii xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee magaalada Garowe uu shir jaraa'id ku qabtay wasiirka wasaaraddaasi, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxa uu kaga warramay tiradii ugu dambeysay ee qaxootigii ka soo cararaya dalka Yemen, iyadoo Puntland toddobaadkan isheeda ay si gaar ugu jeedo xaaladaha ka soconaya dalka Yemen iyo qulqulka qaxootiga ka imaanaya waddankaasi ee soo gaaraya dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu ka warramay tiradii ugu dambeysay ee qaxootiga ka yimid dalkaasi, islamarkaana uu sheegay in 253 ruux oo caruur, haween iyo dad waayeel isugu jira ay yimaadeen Boosaaso. Qayb ka mid a dadka soo qaxayna uu sheegay in ay u gudbeen koonfurta dalka Soomaaliya. Balse wasiirka ee arrimaha gudaha Puntland ayaa beesha caalamka, dowladaha deriska ka codsaday in Puntland gacan laga siiyo qaabka ay u doonayso inay caawinaad iyo gargaar iyo dib u dejin ay ugu samayso qaxootiga ka imaanaya dalka Yemen ee kusoo qulqulaya ee gudaha Puntland.
Adduunka waxaan u sheegaynaa hay-adaha deeqda bixiya, kuwa humanitarianka ah, dowladaha, waxaanu sidii uu sheegay wasiirka arrimaha guduhu in arrinkaa isaga laga warhayo oo waxna lagala qabto, oo haddii eebu ku roon yahay bini aadminimo awgeed wax looga qabto ayaanu dadka ogeysiinana, ugu baaqaynaa.
Waa mahadsantaha, Cabdirashiid. Qodobadaasi ayay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa islamarkaana ugu waaweynaa ee toddobaadkan ka dhacay ee gudaha Puntland.
Magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayay ayaa markii saddexaad oo socdaal ku tagay si uu qeyb galo ama u dhiirigeliyo shirka halkaasi ka socda.
Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo weliba asagoo sheegay in caasimadda maamul goboleedka la filayo in loo dhiso gobolada dhexe ee Soomaaliya ee Mudug iyo weliba Galgaduud ay noqon doonto magaalada Dhuusamareeb oo hadda ka socdo shirka dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaf oo iskugu jirtay odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada Galgaduud iyo weliba Mudug iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Haddaba wufuudaasi iyo weliba marti sharaf kale ee halkaasi ka hadashay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa farxad noo ah markii saddexaad inaad safarkaagii mar saddexaad noogu soo gaartid magaalada noogu timaadid, adigoo arrimo muhiima mar walba u imaanayay shirkii halkan ka socday oo aada u qiimaha badnaa oo Soomaalidu ay ku heshiinaysay oo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo meeshaan ka socday marna kormeerayay iyo arrimihiisii u imaanayay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay imaanshahaaga.
Anigoo ku hadlaya afka duubabka labada gobol, waxa aan aqbalnay, waxa aan ku shaqayn doonaa taladaada oo ah in lagu shaqeeyo mid waajiba ummadda Soomaaliyeed ku ah in tusaalooyinka iyo talooyinka wanaagsan ee madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, bacdamaa ulil amriga iyagii uu yahay, qorina aanu nagu qabsan, innaguna aan doorannay, waxaan go'aansannay bacdamaa uu isagu naga og yahay talada iyo tusaalaha iyo wanaagga dalka, madaxweynaha inaanu qaadanno arrinkiisii ayaanu go'aansannay.
Waxaan idiin sheegay waajibaadka ugu waaweyn ee wasaaradda arrimaha gudaha laga sugayo inay tahay maamulka Mudug iyo Galguduud oo dhisan waqti weliba kooban.
Waxaa maanta halkan aniga waa la isoo diray, dowladda isoo dirtay, madaxweynehan ahay, laakiin haddana dowladda federaalka magaceeda iyo awooddeeda iyo ayaan halkan ku joogaa. In koow dadka halkan joogaahi loo caddeeyo, halkan waxaa ku jira warqad wareegto ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu saxiixay, baafinta rasmiga ee jamhuuriyadduna kusoo bixi doonta dhowaan, oo ah dowlad goboleedka dhalan doonta haddii alla yidhahdo caasimadeeda inay Dhuusamareeb tahay. Dowladda federaalka mar walba waxay ka shaqayneen kalsoonida dadka iyo dadka inaan isku hayno oo ay isku meel maraan oo isla socdaan. Horey dowladdu go'aan waxay u gaartay gogasha in Cadaado la dhigo. Dad badani ra'yigaas ra'yi ka duwanay qabeen, waa isla hadalna, waa isqancinnay. Go'aankii dowladdu ay gaartay ee warqaddii prime ministerka Jamhuuriyadda uu soo saaray maalintii la qoray ilaa maanta weli sideedii ay valid u tahay, sax u tahay.
Haddaba intaasi kadib markuu madaxweynaha Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in caasimadda maamul goboleedka la filayo in loo dhiso gobolada dhexe ee Soomaaliya ee noqon doonto magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxaa kabiyi diiday ama gaashaanka ku dhuftay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb iyo weliba mas-uuliyiinta Ximan iyo Xeeba, ayagoona sheegeen in madaxweynaha uu xaq u lahayn halka ay noqon doonto caasimadda la filayo in maamul goboleedkaasi loo dhiso. Haddaba mas-uuliyiintaasi iyo weliba madaxweynaha Ximan iyo Xeeb ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aada iyo aada uga xunnahay markay soo gaartay meeshii u dambaysay oo maamulka labada gobol lagu dhisi lahaa, dadkiina uu isugu yimid, inay soo baxday caqabad ka soo baxday madaxweynaha federaalka ee dowladda Soomaaliya, taasoo ah wax asagu usan sharci u lahay inuu ku dhawaaqo, oo ah inuu yidhaahdo caasimaddii waxaan ka dhigay meel hebla. Midda soo socotana waa dareemaynaa waxay tahay madaxweynihiina anaa magacaabay.
Yaan laydiin sheegin warkaasi war sharci ku fadhiyana ma ahayn, mana laga yeelayo, wax shaqaynayana ma aha. Waana sidii aad ku hadasheen salaadiintiinnu oo aad sheegteen, warkaasi war meel cuskan ma aha. Isagana waxaa laga yaabaa madaxweynuhu dadaal oo wax soo dhadhaweey oo saas yeel, laakiin waa fogaanaysaa. Ha laga daayaan leenahay madaxweynahana. Waxaan leenahay dadka gobollada dhexe madaxweynaha loo daayo taladooda.
Dowladda federaalka ah wax badan oo ay ku darsatay ma jirto, wax badan oo ay ku darsan kartayna ma jirin. Waxyaabaha keliya oo aan rabno, aan danaynayna Mudug iyo Galguduud inay kasoo baxaan waxay tahay guddigii farsamada loo dhisay iyo dadkii deegaanka inay ergooyinkii xushaan.
Ergooyinkana shaqooyinkooda ay qabsadaan. Maalinta ugu dambaysana baarlamaanka uu madaxweyne doorto, ergooyinka iyo dadkii deegaankana caasimad u codeeyaan, magacooda iyo sumcadoodana ayaga ay doortaan nooc ay u ekaan doonto. Taasaa noo ballan haddii Allah subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Madaxweynaha waxaan mar walba kala dardaarmaynaa Ximan iyo Xeeb, Galmudug, Cabudwaaq, dadka deegaanka degan waxay u dulqaateen culaysyo badan oo dowladda dhinaceeda ka imaanayay. Maanta waxay taagan tahay in dastuurkii federaalka la jebsho. Maanta waxay taagan tahay wax aan shaqaynayn ummadda in loo horseedo, haddana handadaada ay kusii jirto. Ma dhacayso dadku waxa aysan rabin in lagu qasbo.
Weli waxaa gudaha ugu jirnaa arrimaha gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Galgaduud. Waxaa ku sugan magaalada degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waryaheena Mahad Xasan Diini oo barnaamijka igala qeyb qaadanaya isbuucan. Mahad, kusoo dhawo barnaamijka. Marka hore waxaa marka xigtaa warbixin guud iga siisaa xaaladda guud ee degmada Caabudwaaq, xagga caafimaadka, waxbarashada iyo weliba arrimaha kale ee bulshada guud ahaan Caabudwaaq.
Aad baa umahadsantahay, Cabdirashiid Rashka. Horta guud ahaan haddii aanu ku horumarno xaaladda guud ee degmada Caabudwaaq ama waqooyiga Galgaduud, waa degmo aada u ballaaran run ahaantii dhinaca caafimaadka, waxbarashada, nolosha asaasiga ah. Haddaan fiirno isdhexgalka bulshada, waa magaalo aad maaragtay u ballaaran dhinaca ganacsiga. Waayihii dambe isu soo taraysay, weliba muddooyinka ugu dambeeyey, 5-tii sana ama 6-dii sana ama 10-kii sana ugu dambeysay, aad macnaha cirka usii aadaysay. Waa magaalo ka mid ahayd degmooyinkii dowladdii hore ee Soomaaliya. Iminka meesha aanu joogno waa mid ka mid ah beeraha ku yaalla degmada Caabudwaaq, waana beerta ugu horreysay ee laga hirgeliyo ee degmada Caabudwaaq. Waxaa ka baxa sida liinta, babayga, qaraha, yaanyada, cambaha, mooska iyo qudrad kaloo fara badan. Runtii maaha wax lasoo koobi karo nolosha degmada Caabudwaaq.
Aad baa umahadsan tahay, Mahad. Waxaa jiray isbuucan horaantiisii in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, mudane Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, iyo wafdi hogaaminayay ee socdaal oo ku tagay ama safar oo ku gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Ujeedka wasiirka muxuu ahaa ee Mahad oo ku tagay degmada Caabudwaaq, iyadoo lasoo sheegayo in halkaasi oo u tagay sida u xalin lahaa beel ka mid ah beelihii ku shirayay gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dhuusmareeb, ee kabiyi diideen ama ay kasoo baxeen shirka ka socday magaalada Dhuusmareeb? Arrintaasi maxaa kala socotaa, Mahad?
Waa tahay, waa mahadsantahay, Cabdirashiid. Haddii aan kaga warbixiyo xaaladda guud ee gobolka markaanu kasoo kacdano, haddii aanu ka warbixino runtii maamul goboleedka loo samaynayo bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya, horta markii ugu horreysay, sida aanu la soconno, bishii 12aad ee sanadkan aanu ku guda jirno, waxaa wixii ka dambeeyey degmada Dhuusamareeb oo ah xarunta ee gobolka Galguduud waxaa iskugu tegay in ka badan dhowr iyo toban beelood oo wada dega ama ka mid a beelaha loo sameynaya maamulka bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Xaqiiqatan dadkaas markay meesha iskugu tageen, muddo 2 bilood ah in ku siman ayay fadhiyeen. Beelbeel ayaa loo heshiisiiyey, beelabeele ayay u xisaabtameen. Waxaa yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka soo qayb galay, beelihii u hambeliyeeyey, islamarkaana sheegay hadday noqon lahayd maskax iyo maal iyo muruq iyo dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca hanaanka geedi socodka nabadda inuu ka taageeri doono. Gabagabadii shirkaasi lagu heshiisiinayay beelahaasi oo sheegay maamul goboleedka ka hor in la sameeyo heshiisiin, waayo dad aan heshiisiin samaysan amaba aan heshiin ma samaysan karaan mana dhisan karaan maamul, ayay yidhahdeen beelahaas. Runtii wixii ka dambeeyey waxaa la isla gartay in hawshaas lasoo gabagabeeyo. Si khayrla ayaa ku dhammaatay. Waxaa yimid madaxweynihii. Runtii waxaa lagu wada hadlay oo ama laga wada hadlay wejigii labada shirka in loo gudbo. Qaar ka mid a beelihii ku shirayay Dhuusamareeb ayaa iyagu maaragtay dhinacsi fikir ahaan iyo siyaasad ahaan isku qabtay, waxayna dadkii lasoo dhex dhigay ama markaas ka dhex qarxay bam. Bamku maaha mid qaraxa, waa bam siyaasadeed, iyadoo ay kala aaminsanaayeen fikirro ah, islamarkaana maaragtay lagu kala dab qaaday in magaalada Dhuusamareeb laga wareejinayo caasimadda ee loo wareejinayo Cadaado, shirkana lagu qabto Cadaado. Runtii qaarna ay ka dhaadhacsaneed in shirka lagu qabto Dhuusamareeb, waxaan idhahdaa caasimaddii laga dhigo, Cadaadana lagu qabto shirkii. Arrintaas ayaa madaxweynihii iyo dadkii meesha joogay beelaha ahaa qaar ka mid a ay ka wada hadleen, way isla garan waayeen. Xoogaa xagga siyaasadda ah iyo xagga fikirka ayaa lagu kala duwanaaday.
Mid ka mid ah beelihii ee shirka uga socday magaalada Dhuusamareeb oo halkaas ku sugnayd oo beesha beelaha ka soo jeeda hadda waqooyiga Galguduud degmada Caabudwaaq ayaa shirki ka soo baxay oo ka soo tegay magaalada Dhuusamareeb. Waxay soo gaareen degmada Caabudwaaq, kuwaasoo dhaliilo iyo maaragtay cabashooyin badan ee soo jeediyey oo sheeganayay. Waxaa dhacday in wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka socda dhinaca dowladda iyo wafdi uu hogaaminayo dhowr iyo toban xubnood ee iskugu jira wafdi xildhibaano iyo aqoon-yahano iyo wasiiro iyo sidoo kale wasiirro dowladda hore iyo xildhibaano ka tirsan dowladda hore ay soo gaareen xildhibaano ka tirsan dowladii hore. Waxay yimaadeen degmada Caabudwaaq, garoonka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxay la hadleen ama la kulmeen odayaasha golaha dhaqanka ee talada deegaanka waqooyiga Galguduud ee ka gooday. Waxay sheegeen amaba laysla gartay, laysla soo afjaray in hawshan xal laga gaaro. Intaa kadib waxaa shirar ay qabteen oo go'aana lagu kala tegay in ay wada kulmaan beelihii qaar ka mid ah beelihii shirka Dhuusamareeb uga socday oo heshiisiinta u socotay iyo beeshan ka biyo diiday howlaha xoogaa fikir xagga siyaasadda maamul samaynta gobollada dhexe. Waxaa soo gaaray degmada Caabudwaaq isla maalin ka hor wafdi ay horkacayaan rag siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay ugaaska beelaha degmada Gurceel, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Cirfe, Ambassador Axmed Cabdisalaam oo ah danjire u fadhiya dalka Itoobiya Soomaaliya, wasiir dowlaha madaxtooyada mudane Mahad Maxamed Salaad, xildhibaano iyo siyaasiyiin. Runtii si weyn ayaa loo soo dhaweeyey, si sharaf leh ayaa loo soo dhaweeyey. Meel ka baxsan magaalada ayaa looga hortagay oo bannaan ah, waa la soo galbiyey. Ilaa habeenkii iyo maalinkii galabka ay yimaadeen iyo subaxii dambe ayay joogeen. Shalay adugu duhurkii, salaaddii duhur kadib ayay ka ambabaxeen magaalada Caabudwaaq wafdigii iyo weliba odayaashii iyo golihii dhaqanka iyo siyaasiyiintii guud ahaan ka soo marka hore ka soo tagay Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka wejigii koobaad, wejiga labaad ka furmaya Dhuusamareeb. Arrintaasi dadweyne fara badan iyo weliba guud ahaan beelihii ee xurgufta u dhexaysay iyo dadka qaarkii ka biyadiisana howlihii siyaasadeed ee ka socday iyo babkii ku qarxaya siyaasadeed waa ay ku qanceen qaarkood sida wararka lagu soo gaarayaan. Iminkana xaaladdu meel fiican ayay maraysaa. Wararka ugu dambeeya gobolka inta ayaa ugu waaweynaa Cabdirashiid Rashka.
Weli waxaa gudaha ugu jirnaa barnaamijka xulka wararka Universal oo idinka imaanaya istuudiyaha magaalada London. Qodobada noo soo socda barnaamijka ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ee Soomaaliya ayaa dhaliilay qaabka loo soo xulayo baarlamaanka la filayo inuu yeesho maamulka Jubba. Balse marka hore aan aadno dhinaca iyo wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi oo ku sugan waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed oo ah waryaha noogu soo warama halkaasi. Ayaa waxaa jiray in xildhibaano iyo wasiiro ka soo jeeda ama iskugu jirayba Soomaali iyo weliba Kenyaati ayaa ka hadlay weerarkii isbuucii la soo dhaafay ka dhacay jaamacadda Garissa iyo weliba dowladda Kenya xanibaadii ee ku soo rogtay xawaaladaha Soomaalida ee ku leeyihiin wadankaasi. Wareysi gaar ah oo wariyaheen Axmed Nuur Cali Maxamed oo la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanadaasi iyo mas'uuliyiintaasi ayaa waxay u dhacday sidatan.
Markii dib loo eego wixii dhaawac ah Kenya soo gaaray oo xagga dhibaatooyinka nooca ah, haddaan xasuusto ay ka mid tahay Westgate oo magaalada Nairobi ku taalo, dhibka nooca kama ayan dhicin. Midan mid lala fajacay wadan ahaan oo murugo badan dadkii ku dhalisay ay noqotay Kenyaankii iyo dowladda Kenya iyo annaga ka mas'uuli ahaanba. Runtii wax falcelin dowlad keliya ay samaynaysa ma aha, macal annagaa samayn hayna ka mas'uuli ahaan iyo bulshooyinka annaga aan mathalno oo gobolka degan, gobolka Waqooyi Bari. Kenyada kalena sidaa oo kale waxaan filaynaa dhaqdhaqaaqa annaga aan muujinayno ka mas'uuli ahaan iyo ka bulsho ahaanba sidaa oo kale, maxaa yeele Al-Shabaabka Northeastern keli ma soo galo.
Falcelintaas la sameeyey dabcan dad badan oo Soomaali ahoo dadkii aad matashaan ay ka mid yihiin ayay saameyn ku yeelatay. Mathalan hadda waxaa la leeyahay xildhibaanadiin laga soo doortay gobolkaasi waxay intooda badan ku doodayaan in loo baahan yahay sanad xilligan in la xiro xerada ugu weyn qaxootiga ee ku taalla gobolkaasi ee Dhadhaab. Ma isleedahay mas'uuliyaddiina waa taasi?
Ragga aragtada in la xiro xerooyinka qaban horta ka mid ahay, laakiin sida aan u qaba aan idan sheego, qaxootiga muddo iyo 25 sanaba gaarto yuu degan yahay Dhadhaab. Southern Somalia howlgal fara badan baa haddaba laga muujiyey oo xag ciidameed ah oo Kenyadaba ay ka mid tahay. Meelo nabadgelyada ay ka jirtaa jira. Hadda mithaal Dobley magaalada la yiraahdo Libooya waxay u jirtaa Libooyi 18 kilomitr. Magaalooyinka KDF ama Soomaalida dadka meesha degan gacanta ay ku hayaan bay ka mid tahay.
Qaxootiga in badanna waxaa la tilmaamaya in Southern Soomaaliya qeybo badan ay ka soo jeedaan. Waxa aan codsan, waxaa ka sii daran midda iyada ah ammaan darrada qeybaha ay ka ciyaarto xerooyinka qaxootiga. Mar dhow oo laga joogo 7 casho, waad ogtihiin nin macallin ah oo Kenyaan ayaa lagu dilay. Inta jeeroo askar ama ciidanka Kenya lagu dhaawacay xadad ma leh. Sidii magaalooyinka kaleba dhibaatada ay oga dhacdo ee xerooyinka qaxootiga oga dhacdaa.
Dowladdu maalmahan waxay waday howlgallo ay ama falcelin ay ka sameynayso wixii ka dhacay isbuucii hore Gaarisa. Ilaa haddana dad badan baa dhibaato ku gaarto, xawaalada Soomaalida baa la xiray, waxyaabaa dhacay. Xildhibaan Soomaaliyeed aad tahoo deegaankii laga soo doorto Gaarisa, dareenkiina arrintaas ku aada?
Horta arinta aad arrin u yara foolxun waayey, arrin aan la soconana ma ahayn, laakiin dowladda inay shaqadeeda qabsato, ay baaritaan sameyso unbaayay, ay ogaadaan wixii dhibka wadanka ka jiray. Waxaas uma arki arrin adi arrin aad u culus waaye, sida xawilaadahaas dad waxaa jirta dibadaha lacag looga soo diro, lagu biilo, ilmo inta ku haystaan. Waxaasoo dhan waa ognahay, dowladdana way ogtahay. Marka muxuu ahaaye, waxaan siinaynaa waqti inay investigationkooda sameeyaan, ay arkaan waxay rabeen, bal ay gaaraan baan sugaynaa. Laakiin arrin saaka markaan soo toosna aragna un waaye, arrin aan ogeyn ma aha.
Waayahay, adinka ka xildhibaan ahaano dabcan dad Soomaaliya aad matashaan, xawaaladahanina waxaa ku tiirsanaa dad badan oo Soomaaliyeed. Marka ma isleedahay mas'uuliyaddiini waa ka gaabiseen adinka xildhibaan ahaan?
Wallaahi midda xawilaadyaha kamaana gaabinin, ilaa annaga waxna lala socodsiin ma jirin. Waxaan ogaanaynaa hadda kadib unbaa howlgalaynaa. Waxna lala socodsiiya hadday ahaan lahayd wax baan ka dhihi lahayn markaas, laakiin arrin naloo sheega maa, waa arrin un kadis un annaga saaka aan wada aragnay.
150 carruur ku dhowaad baa la gowracay, Soomaali baa la gowracday. Marka in la dhahaa maxay dowladda action u qaadaysaa ama step u qaadaysaa, waxaas khalad weeyaan. Dowladda waxay xaq u leedahay si dadkeeda ku difaaci lahayd, dalkeeda ku difaaci lahayd, inay ka shaqaysaa. Marka anigu uma arka dowladda inay wax khalad samayn haysa, bal waxaan qalad u arkaa Soomaalida baan u arkaa khalad inay tahay oo loo baahay in annaga isku noqonno, in annaga aan isweydiinno war maxaan rabnaa, inteen u soconnaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xusulduub ugu jirta guud ahaan maamulka federaalka ee uu hirgelin lahayd ama ay u gaarsiin lahayd guud ahaan gobolada dalka, iyadoona dowladda alaba ee sheegto ama ee sheegtay in guud ahaan dalka ay gaarsii doonto doorashooyin xur ah sanadka soo socda ee 2016-ka. Haddaba maamulada ka jira dalka ayaa waxaa ka mid ah maamulka Jubba ee caasimadiisu tahay magaalada Kismaayo, ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay wuxuu dadaal ugu jiray iyo weliba toddobaadyadii soo socda sidii oo usoo xuli lahaa maamulkaasi baarlamaan oo yeesho. Haddaba aqoon-yahano waxgarad kasoo jeeda maamulkaasi Jubba ayaa waxay shir ku yeesheen ama kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, ayagoona dhaliilay qaabka loo soo xilayo baarlamaankaasi oo yeelanayo maamulka Jubba. Haddaba aqoon-yahanadaasi shirkoodii ama hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Madaxda dowladda federaalkan u sheegayaa inayn marna ogolaanin wax cadaalad darre ku dhisan, inaysan ogolaanin. Hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliyeed gacanta kula jirana, iyaguna si ay credibilitygooda u ilaaliyaan, waa inay ilaaliyaan waxyaabaha keeni kara inay Soomaaliya kusii fogaato colaadda qabaliga ah ee muddo nagu soo jirta, inay kusii fogaato.
Waxaan leeyahay beesha tan halka fadhido waa deegaan, waxay degan yihiin gobollada Jubbooyinka, waxay xoog badan ku leeyihiin degmada Saakow, 8 tuulay ka degaan, degmadana lambarka koowaad bay ka yihiin. Waxaa kaloo degaan degmada Jilib, waxay ka degaan 5 tuulo oo daaq iyo deegaanba ku leeyihiin, oo yihiin dadka ugu dhaqaalaha badan, ugu beeraha waaweyn, shirkadaha, waxaasoo dhan dadka ugu badan bay ka mid yihiin. Ma helin labadaa degmo hadda aan sheegaya iyo tuulooyinkooda oo ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe, kama helin xaqii ay lahaayeen.
Ilaahay baan idinku dhaarinay, waxaad u dhaarateen dalkan diintiisa iyo siyaasadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo cadaalad falintiisa. Beel waad maqlayseen hadda sida loo qaybiyey. Waxa waaye anigu waxaan dhihi lahay keliya, walaalayaalow, Ilaahay cadaalad asigoo wax walba awooda ah, facaalun limaa yuriid, asagoo wax walba samayn kara, oo yidhi waa iska mamnuucay, xaramtu dulma calaa nafsii laa tadaalamuu. Inaad adigu isdulmisaan iska ilaaliya, anoo wax walba samayn karaa iska ilaaliya dulmi. Dulmi wuxuu keenaa in dadku waxay rabeen ay sheegtaan. War haddaad hoos cadaalad darradii ka soo bilaabay, dhallinyarada hoos joogta Sow intay raacaan kuwa cadowga dowladda oo raaci maayaan? Yaa ku daray? Cadaalad darraa ku dartay.
Intaasi ayaa jeclahay daawadayaal inaan kusoo afmeero barnaamijka Xulka Wararka Universal oo idinka imaanayay istuudiyaha magaalada London. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Mudiir, waxaana farsameynayay Cabdixakiin Alfaqi. Injineer Axmedna gacan weyn ayuu ka geystay barnaamijka. Barnaamijka waxaa sidoo kale igala qayb qaatay wariyaasheena ku kala sugan magaalada Hargeysa, Najiib Cabdiweli Cabdixiise, Cumar Maxamed Soomane, Mahad Xasan Diini oo Cabud Waaqa iyo weliba Axmed Nuur Cali Maxamed oo la-aantood socon karin oo barnaamij gacan weyn ka geysta. Aad baa ugu mahad celinaya. Barnaamijka alaba waxaa kusoo qaadanaa ama aa ku daawantaan qodobada ugu xiisaha badnaa ee isbuucii lasoo dhaafay ka baxay telefishinka caalamiga Universal iyo weliba qaar ka mid ah warbaahinta caalamka waxyaabihii ay qoreen qodobadoodii ugu muhiimsanaa. Barnaamijka waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Maxamed Cabdi Rashka. Intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij lamid ah isbuuca soo socda, waa Cabdirashiid Rashka oo idinka tegaya. Soomaaliyey nabad.